Waad aragtay muuqaallo badan oo ku saabsan Muqdisho, balse weli ma aragtay baadiyaheeda? Baadiyaha Muqdisho ma la mid yahay baadiyaha kale ee Soomaaliya? Ma leeyahay dugaag khatar badan?
Maqlaysa hadda? Marmar buu hadlayaa, soo maa? Waa hadda yeersa, maqlaysa? Ya, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka.
Ma ka jirtaa nolol baadiye oo dabiici ah?
Waxaa la dhahaa shaaha baadiyuhu waa ka macaan yahay shaaha magaalada. Ka war.
Muuqaalkan waxaa ku daawan doontaan maalin dhan oo aan ku noolaa baadiyaha caasimadda Soomaaliya. Baadiyaha aan tegi doono waa dhinaca koonfureed ee caasimadda, waa duleedka xaafadda Madiina ama deegaanka loo yaqaano Jasiira.
Waxaan codsaday in la isoo tuso nolosha miyiga, waxaana is helnay Master Cumar. Cumar, haye.
Soo dhowow Cabdi Ayaanle. Waxaan aadaynaa qaybta miyiga si aan u soo ogaano si u nool yihiin Reer miyiga Jasiira.
reer miyiga Jasiira.
Cumar waa mid ka mid ah dhalinyarada deegaanka, waxaana u dhexeeyaa miyiga iyo magaalada.
Intee ku tegaynaa? Intee daqiiqo ku tegaynaa meesha?
Wallaahi adiga 40 daqiiqo.
40 ku dhan. Marka waa baadiye saxa weye marka.
Waa baadiye sax ah.
Waxa weeye noloshii xeebta iyo noloshii dadka iyo wehelka iyo baabuurta iyo wixii lagu jira dhan waan ka soo fogaanay. Toos baa hadda u dareemayaa, waxa weeye noloshii baadiyahan soo galayaa. Bacaadkii baan hadda kasii baxayaa, waa qaybtii u dambeysay bacaadka. Cumarna waa ka sii socda. Waxaa ii bilaaban doonaa dhulkii geedaha lahaa.
Geeduhuudka waxaa lagu celiyaa Carrada lagu celiyaa.
carrada. Ha.
Weligeed sida uu ahaa.
Ha, isaga celinaya.
Ma soo dhaafaya, ha. Inta hadda waxaa laga yaabaa in muddo ah inuu ku soo jiro, laakiin haddii geedihii caadigaa la yidhaahdo one second uu ku dilaa macnaha geedaha kale, laakiin geed yuhuudka ma taaban karo.
Bacaadku.
Bacaadku.
Ma waa adkeysanayaa.
Wuu adkeysanaya, ma dhinto.
Bacaadka hadda baadiyaha bacaadka waxaa ka haya geedkana ka haya.
geedkana ka
Geed yuhuudka dadka qaar waxa laga yaabaa inay fahmi waayaan, dadka qaar waxaa jira garan waa u yaqaana.
Ama caligaroob.
Cali garoob dad baa u yaqaana, geed jini dad baa u yaqaan.
Geed jini.
Marka geed yuhuudka Jasiira wuxuu ku leeyahay saameyn buu ku leeyahay, weliba positive ama dhanka wanaagsana.
Geed yuhuudka keliya carrada ma celiyo, sidoo kale wuxuu calaf u yahay xoolaha maadaama lagu jiro xilli abaareed.
Mirihiisa waxaan siisanaa xoolaha.
Mirihiisa xoolaha cuna.
Xoolaheena saacan sooma gaarin hadduusan geedkan usan joogi lahayn.
Weli waa soconnaa, qoraxdii waa dhacday. Insha Allah mar dhow maqrib baa tukanaynaa. Horta intaan soo baxnay iyo yaa badan iyo inta noo hartay.
Saddex meelood meel xitaa maadan socon weli.
Maba ina macnaha waxa badan iyo inta hartay. Mararka qaar meesha iyadoo aan anoo macaanaaday baa laga yaabaa haddana inaan fiiriyo dadka sugaya muuqaalka, dadka jecel inay nolosha dhabta ah soo arkaan. Marka insha Allah anna waa dhiiranayaa, idinkana akoonka subscribe saara, sidoo kalena muuqaalka like saara.
Maqribka aad joogo inaan aad u soconno saa u.
Marka xagee waa sida ka helinaa? Ma degsiimaa ka helaynaa mise meel ceel ah?
Ma ceel ma jiro, waxaan fiilinaa laakiin reer.
Reer degsiimaa u tegaynaa miyaa?
Degsiimaa u tegaynaa, waxaan ka qaadaynaa weyse-qaadka.
Qoraxdii waa dhacday.
Maalinta ayaa sii madoobaatay, waxaana ii bilaabatay cabsi dabiici ah.
Maqlaysa hadda? Marmar buu hadlayaa, soo maa? Waa hadda yeersa, maqlaysa? Ya, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka.
Laba mataan ahay dhashay.
Oo waa kuwan, maasha Allah, mataano weeya.
Laba cunugoo mataana ahay dhashay, maasha Allah. Maanta xilli duhura miya amase meelahaas u dhashay, waqti hore dhashteen.
Si fiican, yacni maxaa ku dareemaysaa inay waa hore dhashay?
Haddii uu mar dhow dhalan lahaa yacni
Wuxuu lahaan lahaa
dhadhareerkii uu yeelan lahaa.
Sax.
Marka hadda waa qaadaynaa, waxaan sameynaynaa.
Mid kale abaar baa jirta u malaynayaa, xoolaha waa caata waaye.
Labada cunug qaadaynaa, iyadana waa soo adag insha Allah.
Ya. Wadadana wallaahi waa feeraha isku dhegi ka hor.
Beeraha isku dhigaa. Waxay dhashay waxarii orgey dhashay, mid lab ah iyo mid dhadig ah.
Okay.
Maasha Allah, waa nuugsata xitaa calooshooda waxa Maasha Allah.
Waa dheregsan yihiin dheh. Marka waxaa la yidhi meesha waxa ku badan doofaarka, waxaa laga yaabaa inuu maqasha yarta ah uu cuno haddaanan qaadin. Weli maqrib ma aanan tukan, ridaan dhashay baa naga soo dhex gashay. Insha Allah meesha aan geynaa ku tukanaynaa. Waxaan runtii la yaabay, anigu meesha waa socday laakiin attentionkayga ma joogin meesha loo socdo ama meesha lagu tukanaya maskaxdayda ku jirtay. Laakiin Cumar isagu waxa agagaarka ah iyo meel kasta iyo bidix iyo midig waxa waye waa iskala socdaa attentionka. Waxaan soo gaarnay degsiimo. Waxaan u malaynayaa reerkaana iska leh ama dad bay sii tilmaami doonaan.
Xaal ka warramo yaa. Haa, biyaan ku weyse qaadan la siiyo.
Maqrib baa hadda soo tukanay, reerkaa naga dambeeya degsiimadaasaan kusoo tukanay.
Inta dhiman baa yar sida lay sheegay. Hadda wax badan baa soo soconay, aad iyo aad aad baa u daalnahay, inkastoo aan salaada ku nastay, laakiin weli waa sugi la'ahay meesha aan caadiga u degi lahaa oo aan ku nasan lahaa.
Saacan oo kale waxaa la yidhaahdaa habeenkii socodka la socdo. Socdaalka maalinta caadiga waa socdaal moogta, kanna waa guureys.
Waa guura kan.
Haa.
Mugdi baa soconaysaa.
Mugdi waa soconaysa.
Dadka qaar waxay dhahaan yacni dhulkaa la soo dhoweeyaa habeenkii. Ugu dambeyn waxa weeye waxaan soo ruclaynaba waa soo gaarnay xaafaddii. Waa tanaa, gurigan weeye, waa reer aad u ballaaran. Ha gudbaynaa marka. Shaahi waa soo dhacay. Cumarow, waxaa la dhahaa shaaha baadiyuhu waa ka macaan yahay shaaha magaalada, ka war?
Sokortay ku badiyaan yacni. Waxa lagu badiyaan waxa waaye adiga socdaa ku imaatay, sokorta energy ka raadiyaan. Marka tijaabada ku jirtaa maanta wixii reer miyigu ay sheegaan waxba ka jira.
Aad iyo aad. Oo caadi maaha. Aniga ma ihi dadka shaaha yacni jecel ama shaaha u qabto ma ihi, ya inaan guluub iyo wax ku damiye maahe, laakiin hadda maadaama aan soo wareeray, waxa weeye shaahan wuxuu ii yahay, bismillaah, kaarjabiye kaarjabiye. Waa nastay inta cashada la diyaarinayo, banaanka soo wareegaynaa.
Cabdiyo, waxaa waaye waa soconaynaa, tooshkeena wadanaa.
Sax, toosh baa noo wadaa.
Haa.
Haye.
Yaraantaadi haddaad baadiyo joogi jirto, sagaaro iyo wax ma soo qaban jirto?
Haa. Waa doonay mar, laakiin weli ma soo qaban.
Haddaan caawa doona ka war?
Aanba cashadeenna doonanaba.
Cashadeena aan soo qabsan. Toosh if badan oo markii lagu soo gado ama batiri cusub lagu geliyo, cirka makuu barwan jirta tooshkiga ma dhihi jirta?
Haa. Wuxuu gaarayaa xidkaha.
Xidigaha.
Haye.
Qaabkan oo kale.
Walaa xasuus baa garsi, waa samayn jiray mararka qaar ama baadiyaha ama xataa magaalada guriga banaankiisa. Iftiinku waa yaraa waagi hore, mogtahay.
Diyaarada hadda aan u
Haa, diyaarad baa halkaa maraysatay. Hadda diyaaradda toosh ku haysaa miyaa?
Waxay nala tahay inaan ku hayno, laakiin
Inaan ku haynay nala tahay, laakiin inoo jeedaba. Haye, aan socono marka, aan soo wareegno. Sugbal. Waa buuxsanta, ka war.
Kusoo dhaweeyo waa
Yaa kan ay soo gaargaarayaa kabtaa weyn. Haye, xaggee soo gaarnay?
Niyow, hadda waxaan joognaa mooradii oo geela.
Sax.
Yaa si u taqaano hadda geela soo gelo haayo kii
Maxaa ku if? Oo. Soo maraya. Wow. Haye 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 haye, hooyada hoosta ka gelaysaa.
Soo soco, nirig yar waa.
Abaaraa jirta yaa. Wuu u tagayaa miyaa geeli kale? Okay, wuxuu soo socda halkaan u fadhiistay. Waa yaaban yahay, wuxuu leeyahay caawa maxaa jira macnaha. Caawa waxba laga garmay, subaxdiina aragnay noqonaysaa.
Geela xilliga aragtidiisa lagu farxi jiray lama joogo.
Waa jirta. Waxaan la yaabay mataqaanaa. Waxaan la yaabay haddaay markay wadnay kuwa yaryaraa maqashii. Gabadhii loo geeyey way ka naxdayba. Ya.
Waxa ay ugu naxdaa waxay tahay wixii oo aad badar sii hayso.
Sax.
Haddana neefka hal xabo muusan dhalin, laba xabo dhalay.
Labuu dhalay.
Xilliga aaranka marka la joogo, neefka laba xabo dhala orgiga waa laga qashaa.
Caana looma hayo. Ha. Sax.
Markuu xoogaa uu joogo bil aa dheyla ahaan loogu qashaa.
Ha.
Mid baa la badbaadiyaa, midna waa la cunaa.
Sax.
Ilaan laba xabo iskuma kori karto.
Waa run, abaarta jirta awgeed.
Abaarta jirta.
Subaxdii markayna u nimaana noqonaysaa.
Dadka la aan ka mid noqonaynaa.
Kuwa dhalay ku jiraan soo ma?
Ha.
Waa liseynaa.
Waa liseynaa.
Okay.
Xilliga wax ma haraatiyahan moogta.
Haddaad iska dhex marayso caawa, waxaa leedahay ha isku halayn, subaxdii iyo isbedelaysaa.
Marka subaxii noo tahay iyo
Cashadii baa la keenay, neef dheela ah weeye.
Oo la yidhaahdo gamaar.
Cumarow, dadka haddaan dhahno neef maqaarkiisa wata baa cunaynaa, waa la yaabayaan, laakiin qaabkee u suurtagalay?
Yacni waxaa la yidhaahdaa gamaar. Xoolaha markay yaryar yihiin bisaa la gamaariyaa, intii markay weynaadaan waa la maqaar fiiqaa. Gamaarka yacni markii la bireeyo, la xalaaleeyo, dabka la saarsaaraa, duftaa gubanaysa, maqaar la fiiqa mala macnaha cungaa markay yaryar yihiin.
Sax sax sax.
Marka waxaa duftaa laga gubaa, waa la iskaga cunaa. Marka Soomaali dhaqan u ah waa wax
oo xilli walba la sameeyo.
Xilli walba la sameeyo, ama jilaal ha ahaato ama abaar ha ahaato.
Ama barwaaqo ha taa.
Ha, waa la sameeyaa. Hadda waxaa haysto waa sarar.
Okay, kana waa garabkii way kan. Haye, hala casheeye marka.
Bismillah.
Casho wanaagsan, kusoo dhawaada.
Waa kaama curadsana inaa noo bilowdaa badarka.
Marka warayaan qaataa miya? Okay, kanoo kale ka bilaaba miya?
Haa, waa baarki waay.
Okay, waxaa la yidhaha waa inaad bilowdaa. Bismillah. Fasax way marka hala casheeyo. Waa habeenkii igu horreysay oo aan seexanayo baadiyaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Haddaba intaan seexan ka hor, haddii aad tahay YouTuber ama aad jeceshahay inaad ku soo biirto YouTube-ka, waxaan ka sameeyey koorse ku saabsan sida uu u shaqeeyo YouTube-ka, laga soo bilaabo waxa uu yahay YouTube, qaabka uu u shaqeeyo iyo guushiisa. Waxaan rajaynayaa inuu kuu fududayn doono safarkaaga YouTube-ka. Si aad u hesho koorsada, la xiriir lambarka saaran description-ka ama commentiga koowaad. Subax wanaagsan. Xalay meeshaan aan seexanay, salaadii hore tukanay, xaafadeennii ama gurigii xaggaas geedaha gadaashooda weeye. Hadda waxaan saaranahay dalcad, meel oga ah baan seexanay. Xagga kan gadaasheen hadda waxa ah xeebtiiba ah, horteenna waxa ah deegaankii xaafadda degan, wataas geedaha dhexdooda ku jirta. Cabdikhaaliq waa kanaa. Cabdikhaaliq waa kaameramanka barnaamijka weeye. Markastoo aragtana iska lugeynaya, yaa kaa duubayaan lay weydiin. Cabdikhaaliq qudhiisa waxa weeye waa YouTuber isaguna, YouTube-kiisa insha Allah meeshaan soo dhigi doonaa. Deegaanada waxaa gudaha daadiga loo geeyey, meesha waa meel xeeb ah, cusbo badan. Haddii dabayshaas cusbada leh oo ay ku dhacdo guryaha, inay guryuhu daxlayaan, baaba'ayaan, maadaama ay jiingad yihiin, ay ka yaraanayso dabaysha badnaa ay ku dhici lahayd. Baadiye iyo bacaad. Xalay ma imaanaynay meel iga xigto oo geela qaar la maalayaa. Waa caanihii geela oo xoortoodii leh. Yaa
Masha Allah.
Waaw.
Kan waxaa la yidhahdaa waa ganuun.
Ganuun.
Haa, bismillah.
Bismillah.
Waa u fadhiisanaya.
Fadhiisanaya miyaa?
Haa.
Inkastoo xilligii caanaha lasoo raadsan jiray aysan ahayn oo ay abaar tahay, laakiin waxa waaye tijaabada nala soo gashay. Bismillah. Bas waaye. Hasha magaceed Beedley. Hashan waxay ka mid tahay halaha riman bay ka mid tahay, inkastoo xilli abaar lagu jiro. Kuriska xataa waa dhacayaa, iyadaaba u ran baa u malaynayaa. Bismillah, abaar wey wallahi. Midaan fiiri xagga dambe. Haddeer xoolaha waxay sameynayaan, yani waxaa la siiyaa badar caadi ah. Halka saalada cunaya. Saala caadi
Waxay ka raadinaya badarkii la siiyey. Galeydii ayaa ku jira badarka macnaha.
Haa, badarkii bay xaartay, dib bay u raadinaysaa.
Ay dib u raadinaysaa. Jarayhaysaa.
Insha Allah roob baa Ilaahay ka rajaynaynaa. Inkastoo xilligu di'i lahaa kii hore lasoo dhaafay.
Dabadayaaqadii ugu dambeysay oo
Qaybihii u dambeeyey way, haddii Ilaahay wax noo siinayo. Haye, digaag baa ordaya meeshan iyagana. Reer miyiga waxa weeye koonfurta waxyaalaha dhaqanka u leeyihiin waxaa ka mid ah inay dooradana dhaqdaan. Ari iyo geel iyo lo iyo marka laga yimaado, dooradana waxa weeye waxay ka mid tahay xitaa kuwa gudaha ku jira, sida la sheegay, oo baadiyaha fogfog oo magaalada ka fog xataa xeradooda leeyihiin. Geelii baa hadda ka nimi, waa soo caanaysanay, waxaan dhihi karaa waaba soo quraacanayba. Marka hadda waxaan soo gaarnay xaafaddii ninka Cumar ahaa, waa kana. Oo halkaana waxa waaye waa Leyl Calaawgidi miya? Laangaruusalkii wey, laangaruusalkii wey.
Xaafadda biyaha u keenayo waa ninkaan.
Taliya, haye.
Ee ka jirta xaafadda.
Waaba sii jeedaayo, waa diyaar, waa sii soc, haddaa dhaqaaq rabtaa miya? Marka waa marka asbuuci intee la diyaar, asbuucii mar miya?
Maalintii laba mar in la dhaashaa laga yaabaa, subaxdii iyo galabtii.
Maalintii laba mar miya?
Haa.
Bismillah.
Ileen
Oo intaasoo jirigaan kuma filna miya xaafadda?
Intaanoo jirigaan waxaa wax ku leh xoolaha, arigaa wax ku leh.
Sax.
Deegaankaa wax ku leh.
Intee jiraa marka meesha intee jirtaa, ilaa intee noo jirtaa?
Wallahi adiga waa saacad.
Hal saac.
Haa.
Waa la soconaya. Intee qoyso wallaahi horta, intee qoys hadda ku nool meesha?
Halkan 70, 80 qoys oo kale ku nool.
Sax. Oo saas waxaad biyaha u doonanaysaa?
Oo subax walba iyo galab walba.
Biyo doonanaysaa?
Saas u doona, haa.
Deegaanka waxa waaye yah.
Garas Garas.
Garas iyo Aqab.
Haa.
Deegaanka Garas iyo Aqab waa deegaan horta caasimadda, waa deegaanka ugu dhow caasimadda Muqdisho u dhow waaye, ugu horreeya caanaha geeye waaye. Aad baa wax mahay in caasimaddii u dhow oo u muuqda in horta xaaladaas ku jiro. Waxaan rajeynayaa ama biyaha in lasoo dhaweeyo ama in ceel loo sameeyo deegaanka. Anigu waxaan rabay saaka markaan soo kaco inaan arko arigoo lasoo fasaxayo, laakiin waxaa la yidhi maadaama ay abaar tahay waxaa la sameeyaa koox koox baa loo sii daayaa, maadaama waxa la siinayo calaf caadi la siinayo. Waa kuwan iyagoo geed yuhuudka cunaya. Haddeerna kuwo kalaan soo fasaxaynaa. Geed yuhuudka aan xalay arkaynay oo aan dhahaynay waxa waye xilliga abaartana way cunaan.
Mirihiisa waxaan siisanaa xoolaha. Xoolaheena saacan sooma gaarin hadduusan geedkan usan joogi lahayn. Quraacaa looga dhigaa.
Waa quraac waaye.
Waana ku casheeyaa.
Haa.
Labada waqtiyaa loo dhigaa. Waxyaabaha culture-ka ama dhaqamada Soomaalida dhaqan ka mid ahaan maanta quraac noo ah waa bun iyo daango iyo Cambuulo waa diir iyo galley waaye.
Cambuulo. Sax.
Dhaqanka inta wuxuu yahay bunka sida caadiga ah. Saliidda marka waa la bisleeyaa, kadib waxay dhalay yacni wax udug oo
Khaam leh.
Haa, yacni dadka ay balwadda u taho, xataa odayaasha oo kale.
Oo shiiqsadaa jira.
Haa, sanka saarta inta saan la yiraahdo, saan loo marsado, yiraahdo bunka inta lasii marsado haddana. Haa.
Saasaa dhahaya.
Haa, iskana ilaali yuu ku gubin. Haa, sankaa la saartaa. Haa, nin waaba iga taqaaniya foolkaa marsanaya.
Fol ma marsanaya?
Haa.
Hindi baa noqonay wey.
Fool baxsi waa macnaha.
Markaan carabsano kadib maxaa sameynaa cambuulada?
Waa goosaarayna macnaha.
Waa goosaar baa la dhahaa.
Haa, goosaar.
Tanaa wax lagu daraya halkan.
Haa.
Saasaa loo dhurayaa.
Haa.
Dhexda bisaa lagu shubayaa miya?
Yacni weelka dhexda u gudan soo ma?
Inta dhexdaa la walaaqaya.
Haa, marka hal xabo bun ah iyo macsaradii isku soo qaadanaya. Haa. Bismillah.
Saas samaynaysaa. Xabad bunaan soo qaatay. Saasaan idhi. Halkaan saarayaa.
Haa. Bunku waa caadi u jabaa macnaha.
Marka subaxdii deegaanka subaxdii waa lagu quraacdaa.
Deegaanka saana quraac u ah, qofkii canjeero heli karta canjeerada duwane.
Sax.
Inta kale waa cambuulo.
Aniga daangeysigan iyo shucuurtan igu cusube. Horta anu reero digir baa ah. Cambuulada waxa weeye xataa waa ku quraacdaa markaa magaalada joogo, meheradaha subaxdii diyaariyaa jira marka.
Digir kaligeed.
Haa, digirta iyo galleyda, digir iyo salbuuko. Qofkii canjeelo duban karaa, qofkii Burdambas ma taqaanaa?
Galley karsan karaa.
Burka dambas, bur maxaa la dhahaa?
Burdeeb inta lagama isticmaalo.
Burdeeb kan dambaska la geliyo.
Haa.
Haa, laguma Haa.
Inta lagama isticmaalo. Taas waa qofkii safarka iyo sahayda iyo waxaasa loo qaataa mugta.
Sax. Waxaan horta aad uga helay nadaafadda, maadaama qaado afka la geliyo in lagu celiyo. Waxaa la sameynayaa qofku saasaa la dhahayaa, qofka ismaba arkayaan afka iyo isma arkayaan iyo siyaha.
Iyo qaandada.
Haa. Inaa xagga usoo guuraa waa laga yaabaa niyo iska soo degayba haddaan quraac noocaas helayo subax walba. iyo Jawigan iyo harkan.
Fiicnaan laheyd. Fiicnaan laheyd midaas. Fiicnaan laheyd.
Cumar, horta waxaa rabaa Cumar, deegaanka waa ku barateen, qaabkana horta u barateen, nin miyigiisa degan oo deegaanka igu soo dhaweeyey baa idiin barag, laakiin haddana waa wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed weliba wax bartay. Cumar waxa waaye iskuul, waa nin jaamiciya oo maanta bachelor ah, degree. Noloshaada oo kooban wax yar.
Cabdi uu soo dhawow. Meeshaan waa deegaan hoostaga deegaanka Jasiiro. Waxaa lagu magacaabaa Tuulo Garasaqab. Waa dad deegaan maho ilaa adiga ay degan yihiin 80 90 qof meelahaas tiro ku dhow ay degan yihiin in muddaa. Weliba anigaa liigu dhalay, aabbaa kusoo dhaqmay. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa, anukoo yar yar hooyo tiim ahaa inta nagala waday agoon ahaan kuleejana la geeyey, dugsi sare secondary aan kusoo dhameynay, jaamacada galnay. Markii ay noo dhammaatay waxbarashada jaamacadda, inaan magaalkayga sii galo oo Oon u diyaarsan, yacni aan noqdo nin magaalo aan noqdo.
jaamacadda, Adoo u diyaarsan.
Waxaan ka doorbiday inaan dadkayga aan ku noqdo, intii aniga lagu soo dadaalo kale aan ku dadaalo deegaankii iyo dadkii, aan u sameyno iskoollo, aan u sameyno, Ilaahay kuma diiday, deegaameyn dhulkii loo sameeyo, MCH ay noqoto, maadaama ay u dhowdahay caasimadii, lagana helin wax gargaara ama wax waxbarasho ah aan laga helin, in aan magaalkana aan u galno, intan aan ku noolno. Hadda aniga intaan deganahay magaalka in yarna waa joogaa, waana kasoo noqdaa. Reerkayga intay joogaan, hooyo intay joogtaa, ilmahayga intay joogaan. Waxa inta igu hayana waxay tahay inaan dadkayga aan ku dareen noqdo, aan la joogo.
Saasaan marka qof waxa tahay marka u qaybsan labada dhinac.
Labada dhinac, haa.
Hodantinimaduna saas weeyo, baadiyihiisii ama waxba qof kasta wax u dhaqan u leeyahay. Waddan kasta markuu wixii dhaqanka u lahaa uu lugta kula jiro, uu ka warhayo, buu ka dhaqaale saxsan yahay, ka xasiloon yahay, macnaa xasiloonida.
Waxaa jirta
Xasilooni, macnaa xasilooni dhaqaale.
Hadda inta hilibka iyo caanaha qoryaha intaa laga qaadaa, magaalada la geeya, waa isku noolnaha marka.
Insha Allah Cumar lambarkiisaan soo dhigi doonaa, qofkii raba inuu deegaanka la soo xiriiro. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tijaabadeedii baadiyaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waxa uu ahaa baadiyo deegaan ah oo aad ugu dhow caasimadda. Muuqaalada soo socda waxaan isku dayayaa inaan tago baadiye intaas ka shisheeya. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay muuqaalkan si toosa iyo si dadbanba. Sidoo kale waxaad daawan kartaa muuqaaladeedii kale ee aan hore u sameeyey.